Gas stationka markaan tago.
Wuxuu ka wadaa dukaamanka kondomka qofka marka waxay dhahay Dhulbahanta ii soo qaaday, ma dhahayso gabadha dhilada ku leeyahay, macnaha waxay leedahay Dhulbahanta ii soo qaaday, kondomka dhihi lahayd. Gabadha Dhulbahanta kama hadlayo, Soco.
Haa, ka fogow. Aniga hadda gas stationkan tegayaa, waxaan leeyahay, "Hi, do you have Dhulbahante?" He knows because waa afjaag baa la dhahaa. Nin ogaadinaya condom ma gadan kara dee. I have to say Dhulbahante, do you have Dhulbahante? Way garanaysaa.
Goldhobkan goldhobku dhalee la soo adeegsaday cayda hablaha Dhulbahante iyo magaca Dhulbahante iyo ajaafada u geystay haddaad kaga jawaabi weydaan, dhalfaan si toosa idinla daba fadhiisanaya.
Halkaasaa soo fadhiisatay, cidna kuma ogeyn. Anigoo diintaa caayaa tiri, war nin diintaa caayay baad haysataa. Nebigu ku gafaadlada ninkaasi u daleeceeyey oo waa Daarood iyo ee Gorow waan jeclahay iyo hiri shoolad baad dhex gashay adoo isgadaya, nacalad baa kugu taalle, cuqudad ma jeerteen baad qabtaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee qaawan. Warraxweyn baa ummadda u liidato, Baayi Bakool bay la go'day. Adiguna waxaad ku faraxsan tahay heesi Axmed Budal, hedha sooley sooley hedha sooley Sool. Maxaa dhex yaallo? Calan ma lihid, fardihii waa kaa dhammaadeen, sayidnimaysan galan laga baxyo suusa baa yimid sarwaalkoo ka dhacayay dhaan saajin baan ahay. Had boqoladii wax qaadatay qoorta la hayaan, maskiin yow maskiin ku dhalay. Waxaad ku faraxsan tahay in lagu seexiyo, adaa hooyadaa la seexiya, midgaan yow midgaan ku dhalay, adeerkaabaad u aari laheed. Wariyaa, 7 bilood baad ku xirneed Liibiya. Hiri wiil Dhulbaantaa waraa wuxuu xirnaa 10 sano u xirnaa, shan xabooda madaxa looga dhuftay. Marka dambe dhacdhacdhac magta iska bixin weyda. Wariyaa, Maxamuud Saleymaan baad maciin ka sugaysaa. Fiiri, israaqadda cirkaa laga qoraa. Fiiri, Ilaahayow Maxamuud Saleymaan waxaa siisay wax naga sii, yaa Raxmaan yaa Raxiim, Alla wax noogu dar. Alla war maad Ilaahay beriti, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab baa la yidhi. Fiiri, war waxaan ku dhahay Majeerteen oo Maxamed Arti oo dariskaada ah. Fiiri, hadda saddex dekadood dekadii kalaa loo sii socdaa hadda, Boosaaso iyo Garacad lagu kala teg. Eyl baa la maraya, Eyl baa hadda Ciise Maxamuud samaysanaya. War Tukaraq la qaaday. Sarkhaamadu waxay gogol dhigteen golihii laaskiiyo saqda dhexe intay marqaamaan bay guba ku haysaan. Laa ilaaha ila Allah. Macaruusad baanahay markaan culaya wiilkooda, macaruusad baanahay markaan culaya weelkooda. Tolaahi Daaroodow, Cabdileeyow, Cabdileeyow, yaa Raxmaan. Ha ha, fiiri ina Casharow naga soo gaar. Ha ha, Aadan Barrow noo hadal. Fiiri fiima abadan waxaa la sheegayaa. Fiiri, Farmaajo annagaa dhalay, sayidka annagu waa Falastiin, waa islaan. Ha Falastiinku wallaahi waana gabar, wallaahi waana gabar Dhulbaantaa Siciid Hartiya oo saare ka dhalatay inaan caayin, laakiin waxaan kaa gubayaa. War labadeenna yaa lima sheegan karo. War ninka shalay markaas islaysa intuu gaari kugu soo guro ina Cagshar buu ahaa ku keenay Jigjigo. War Buhoodna marka lagu soo waray wiilka kuu soo gurmay, wiilkii Laandheeraha Cabdeeyey, aabbihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Feri, war markaad ONLF aad wax u qaadaysid, maad Tukaraq iyo Gar Adag iyo Ceergaabo maxaa lagugu seexiyaa? Maraykankan joogaa gas station baa ku leexanaysaa. Wallaahi bilaahi, naagta dhillada markaad la sheekaysanayso waxay ku leedahay, "Aboowe, may maqlaysaa? Haa, bal noo soo qaad Dhulbahantihii, Dhulbahantihii ha ka soo tegin."
Gabar caynay hey.
Gabdho baxa magona bacaya halow muudgal.
Naagaa dhehayse.
Gas stationka markaan tago.
Wuxuu ka wadaa dukaamanka kondomka qofka marka waxay dhahay Dhulbahanta ii soo qaaday, ma dhahayso gabadha dhilada ku leeyahay, macnaha waxay leedahay Dhulbahanta ii soo qaaday, kondomka dhihi lahayd. Gabadha Dhulbahanta kama hadlayo, Soco.
Haa, ka fogow. Aniga hadda gas stationkan tegayaa, waxaan leeyahay, "Hi, do you have Dhulbahante?" He knows because waa afjaag baa la dhahaa. Nin ogaadinaya condom ma gadan kara dee. I have to say Dhulbahante, do you have Dhulbahante? Way garanaysaa si toosa. Fiiri, laba mid marka ma noqonayso. Dhulbahantow Kaysa Dhulbahantaa la hadlaya. Kaysa wuxuu soo tuuray waa laga gubayaa si toosa. On alif baana aniga on alif on alif baan. War miskama kii celin kartid dee. Lama hayo wiil Soomaaliyeed oo Maxamuud Xir soo hor fadhiisan karo. Marna sheekh baan ahay, marna waxaa weeye saa rabaan u ridaya walaalle. Laakiin adoo Dhulbahantaa oo miskiina oo heesaha lagu daaro Fiiri, oo weliba Jaamac Siyaadoo boogta boog baa tahay, boog boog dhashay. Yaad halkaa waxaa ku cayday maxasti sadanadii Ogaadeen oo sayidku horeeyey, Qalbi Dhagax baad aflagaadaysay. Weli lama hayo dee, arrintaa lama hayo. Waxaa weeye Dhulbahantaa la hadlayaa. Dhulbahantow, haddaad qol soo furtaan oo ninkaa wuxuu sameeyaad ka jawaabtaan ood naguma matelo aad tirahdaan gabdhacayga ilmaaro Maxamuud Xirsi Ogaadeen asagaa mas-uulka ah, wanaaggaa usoo noqonaya. Laakiin anagu yacni nama matelo. Fiiri, lama maaragtay, ma noqonayso, nagama xigtaan dee. Kuwa shalay gabdhaha annaga caynaa isku mid baa tihiin. Kii oo u dhaqanka xumaa ee ilmihiisa inkiray, ee carruurtiisa inkiray, ee gabadhiisa meesha TikTok dhex keenay, annagu gabdhihiisa ma caynayno. Yaa caawa wuxuu caayay gabdhihii Ogaadeen si toosa. Marka Kaysow, yaa aniga iga kaa celinaya? Weliba meel xun baa soo gashay. Waxaan maqli jiray laga joogsan waaya mar bay badan halis afkaan lala xishoonayn, mar buu lulubcan tuugaa. Heri, daaqad walbaad qarqaraacday, daaqad walba gow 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 baad ka siisay. Maxamuud Xirsi baad dalaq soo tiri. War anigu haddaan hadda galo dhiiqo, wallaahi oo bilaahi alcadiim, hatee diiqadaaba ka jeclaayba San Francisco dhaqan xumadan ka soo baxay. Laakiin gabar Ogaadee inaad halkaa ku aflagaadaysay, waadna carartay. Hadalkaadina wuxuu ku dhammaaday Kayse waa nin harti ah. Haa, Kayse waa walaalkay, anaa kaaga siiyey. Kayse waa walaalkay, yaa ka gubay? Soo qora. Kayse waa walaalkay, soo qora. Anagu ma jeerteen walaalaa nahay. Yaa ku jeclaysiiyey shalaa caynaysay? War yaa ku bahdilay? Laandheera laandheera dhalay, gabar kuma caayayno. Yaa ku tusay Maxamed Arti inay walaalada yihiin? Haye, adigu inaad diin cayda masku qirtay? Haye, yaa loo tegayaa marka? Labadiinaba waxaad u tegaysaan laba noo Ogaadeen, ama waxaad u tegaysaan Sheekh Umal ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ama Iidle Cumar, ninka meesha hadda fadhiya. Sheekhii ummadda Soomaaliya halkaa fadhiyaad bahdishoo tiri waa jaajuus, waa kuu soo koray. Muxuu jaajuus ku yahay? War askartu Ogaadeen 30% bay ka yihiin. War waxaa weeye, waad maqashay markii Nairobi la tagaayo, niman dhaadheer oo ilka cascas baa nafta noo keen. War Ogaadeenka waa laga cabanayaa meel walba, si toos ah, si toos caadiyaad. Heri, askariga Ogaadeen qolka kugula jiray muxuu sameynaya? Waxba noomaad sheegin. Muxuu qabanayay? Maxaa lagaa sheegay? Maxaa ceebtii noo sheegay? Maya, Daarood baa u shiraynayoo Khaatumo State baa laga hadlaayey. Marka qolkii waxaan ku maqalnay Daahir Cali Sow in looga tashanayo, waan ka cararnay. Ha shaksi iyo Daarood baa la simay. Marka ma Daahir Cali Sow baa qol laga soo furtay WhatsApp? Waa Dhulbahantaha ceebtooda wey. Waa kintir kintir dhalay, midgaan midgaan dhalay oo qaawan.
Okay, timekaada is finish.
Maxaa isfidhisha? Waa 12 minutes 8 minute bay hartay. Maxaa khaldan? Xisaabtu mataqaani miya? 4 daqiiqan kaga dhacaya marka.
Dadkii waa ruuqaasatay, intaa kugu filan naga dhaaf, naga qallay intaa kugu filan.
May, 4 daqiiqo, 4 daqiiqo oo gabagabaa, 4 daqiiqo oo gabagabaa.
Waa ruuqaasatay. Haye, 4 daqiiqa, haye, 4 daqiiqa, haye.
4 daqiiqo oo gabagabaa.
Na, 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 na,
Ku jeclahay mudigal. Fiiri. 4 daqiiqan kusoo gabagabeynaya.
Haye, dhaaf.
Afartan daqiiqo waxaa weeye, ilma adeeryaalow, annagu haddaan ogaadeenahay dhaqan baanu leen. Waxaa la dhahaa waxaasi waxaa dhaqan islaan maaha, dhaqan Ogaadeen maaha, oo dhaqan Daarood ma aha. Marna Islaam baan simannahay, marna waxaanu simannahay Soomaali, marna adduunkaana lala simay. Ilma arow, Dhulbahantow, wixii ninkaa u geystay, wallaahi oo bilaahi alcadiim, haddii laga soo jawaabi waayo, yaa weylakum baynii wa baynakum fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay noqonaysaa. Waxaa la ogaanayaa marka maamada way naga dhexaysaa, Faadma Timacad wayna wada dhashay, qabrigeeda weliba xagga annagu ku yaalla, waa soo booqan kartaan. Laakiin Kayse Kintir intuu gabdhaha aflagaadeeyey waan ka laandheeriyey, waad maqlaysaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaad qol soo furataan, waa in mataqaanaaye sida kintirka Kaysaa uu yidhi Majeerteen walaalana ina Xirsiyow, waxa weeye Kabtan Ayuub waa walaalkay. Ha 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 ha, fiiri, waa la oynayaa. Maxaa la oynayaa marka? Marka muhiimaddu waxay tahay, yow Daahir Calasow, waa mahadsantiin iyo Sacdiyo. Mayga hadda ka bacdi, Sacdiyo, daqad baan kuula hadlay. Abtii ruuxa markii lagu socdo uu mayga ruuxa qaato, fiiri, ruuxa mayga qaato, ruuxa waa la sugaa. 24 saacadood baan Dhulbahanta u qabtay. Dhulbahantow, walaaltinimadiina hadday si dhaba tahay, waa inaad qol soo furtaan gabdhaha Ogaadeen iyo sayidkii Qalbi Dhagax ina Cagjar Cabdi Iley waa in la soo raaligeliyo, haddii kale xaqaa feeraha ka dilaacayo. Wabilaahi tawfiiq. Soo qara Kayse wase, Kayse wase, si toos.
Okay, خلاص waa dhamaatay. Wallahi, you guys are crazy.
Ha, another time barasho wanaagsan, Sacdiyo.
Maxaa hadda Maxaa wax oo wax bedela ma jirto wallahi.
Waa jirtay, 2000 oo ruux baa lagu dhaxaayay dad.
This is crazy. Anigu I thought adiyo Casey inaa isla hadlaysid.
Fiiri.
Maxamuud Xirsi, naga deg marka daqeer laabsi, naga deg.
Ah, maxaa u tagayaa? Ma fadhi kara miya?
Hadda waa ujeedaa, dhegayso, naga deg, naga deg, igaaraa qabtaa, dhegayso. Iminka waa kaasa, ninkaas yuu caayay, ninkaasi ma gabdhuu caayay, ma wax qaladoo ku dhacay? May. Aniga waxaan doonayaa gabadhan ma taqaano, isfahmi karta af Soomaaligiina, qorshayaashiina ma fahmi karto, ee qabiil qabiil waxaas ma taqaano. Qol aan saga baashaalayna oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta uga hadlayna soo fuulaysiin, dad baad ku caayaysiin, qabiil qabiil baa isu haysataan. Annagu nabigan ka hadlayna, maxaa keenaya waxaan kaloo aad diiqadaan dhex geliseen ee dadka aad mataqaanaa aad raadsanaysaan?
Hannah, why you run away from me? I'm pissed off with you. Go. Hannah, ii imaanaysaa.
Dadweyne dhex gashay.
Oh my God, I'm about to cry. They drive me crazy today, wallahi. I didn't expect this, wallahi. Waxaan kama filanin dadkan.
Hadda kadib qolhaa soo furin, Sacdiyo. That's the problem oo qol leeyahay, ma fahamtid?
Sacdiya maskiinaa tahay wallaahi.
They drive me crazy.
Midda kale, dadkan aa moderateska waa saarta way, dadka aa moderateska waa saarta, dadka kaa baloogayo qolkaaga, ma qof kasta mal balooga?
Wallahi, bilaa, it's crazy.
Moderateska qof kasta ma saare adiga? Acuudu billah.
Moderatorka maxaa? No. Maxaa kastee only
Anigii waxaa iga dhigtaba crazy. Everyone ogaadeen way soo waca, wuxuu leeyahay waxaad samaysay Dhulbahantaad u hiilisay, waxaad nagu samaysay Sacdiyo, waa inoo dagaal. Every ogaadeen way soo wacaa.
No, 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 no. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Darawiish hod before this qolkayga long time ago ku haysan jiray wallahi. Isaga iyo Cali Hoosh iyo Beled Xaawo iyo dadkaas dhan.
Fiiri. Every ogaadeen waa la baloogareeyey, dhegayso, every ogaadeen waa la baloogareeyey. Every Hawi way soo waca, wuxuu leeyahay qolka waa laga soo baloogareeyey. Haye, dadkii waxaa waa saartay moderate, qof kasta oo aan aqiino luuqayga haddaa aragto
Ogaadeeno, ogaadeeno raal ahaada, Dhulbaante raal ahaada.
Bal hadal dhe, bal waxay haysaa hana aan aragne.
Yeah, wallahi, it's crazy.
Haye hana, see u aragtay wax meesha ka dhacay? Adaa waayahan dhiiqada guddoomiye ahay, meesha wax ka dhacay see u aragtay?
Hurdayba. Baaba hurda aniga.
Haye.
Laakiin Sacdiya blame ka saare.
Sacdii maxay qalad ku leedahay? Anaa barnaamijka waday, anigana waa kaasaa dushii daarood ku qabsadeen.
Maya, marka hore inaa ogolaato maba ahaynba.
Aniga igu caayeen, iyaga baa isku caayey. Ya.
Qolkeeda inaa ogolaato maba ahaynba.
Dee anaga Nabi Maxamed aan ka hadlaynay diin.
In mic lagu qaato.
Eh, wax kale ka hadlayne, wax kale ka hadlayne.
Anigu maya, qolkeeda lagu qaadan fiiri. Qolkeeda horta fiiri, sidiisaba qofka qolka hadday meeg diyaar yihiin waa lagu qaadan karaa, laakiin intay annagoo dood ka wadano soo dul qabsadaan ay noo soo galaan inay isku caayaan, nagu dhiiqeeyaan.
Wax kale ka That's what I say, no. Taasaa diidaya, no. Caadi waa la okay, qofkii mic wuu isku qaadan karaa, laakiin anaka oo wax kale ku jiro mic inaa isku qaataanaan rabo.
Laakiin markay isku qaateen inaa isku dhaaftay ahayd. Mid inaa horta ma ahayn iyo midka kale.
Hadda Maxamuud Ciise anima ogeyn ba, aniga waxaan u aaday
Iska dhamaadeen.
Labadooda waa tuure.
hoosaan u degay.
No, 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 labadooda waa tuure ani.
Maa tuuri, markuu Kaysan dhammaystay ayaa Maxamuud Xirsi tuurtay.
Labadooda waa
Anaa hadda saxay mooye, godobaan geli lahayn maanta waa ceeboobi lahayn.
May iga dhaafaa dhe best Georgia, cause they want to go for hours, hours, hours.
Maya, hadda markuu Kaysa hadlay, intuu Kaysa hadla lahaa, Kaysa 20 daqiiqa ku socday ogaadeen oo macal gabdhahooda ku socday. Hay.
Sacdiya, su'aal ma ku weydiin karaa?
Mudanish. Eh,
Kayse ma jeceshaa?
Shaqa you know waxa weydiisanaysa I did.
Su'aasha iyo odayga uga hold Kaysa ma jeceshaa lagu
Kayse Kayse ma jeceshahay? Kayse waa naag.
Sacdiya, su'aasha iiga jawaab.
Kayse Kayse waa nin naag leh.
Su'aasha jawaab ku tiri.
Kayse naag uu qabaa.
Caadi waaye, afar ilaa u baneeyay.
Waa wiil walaalkay aan jecelahay waaye.
Ma jeceshaa? Yes or no?
No.
Okay.
Wiil walaalkay aan jecelahay waaye. Is my brother.
Okay.
Fiiri, su'aasha lagu weydiiyey Kaysa ma jeceshaa weeye, si direct uga jawaab. Xagga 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 ha aadin.
Daahir maseerka jooji. Daahir Calasow.
Kayse waa wiil walaalkay jecel oo walaaltinimo, yes, waan jecelahay.
Daahir Calasow, maseerka jooji.
Taageeradayda ma ka hadlaa?
Okay.
Labada reer reer baan taageeraaye.
This way.
Labada reer reer baan taageeraaye, ma sheegaa reerkaan anigu taageersanahay?
Hee.
Yaa.
Sheeg.
Anigu Dhulbahantaan wataa, daraawiishtaasaan wataa, gar iyo gardarraba.
Hee.
Ma fahantay? Gar iyo gardarraba Dhulbahantaan wataa. Waxaan leeyahay FIFA Dhulbahante horuu socda. Ma fahantay?
Adiga Sacdiya isku tiimaatiin marka.
Falastiin reerkaa waa la yaqaanaa baan aaminsan. Ha, anigu Dhulbahantaan wataa, gar iyo gardarraba.
Marka Saacdihii marka Saacdihii marka Kaysay u hiilinaysa maanta ka fahma hadalka hana Maxamuud Xirsiyo ku xadgudbay soo maaha maanta.
Sacdiya.